Bismillahi raxmaani raxiim. Intana daawanaysa aad baan u salaamayaa. Waxaa jirta goor dhoweyd waxay la soo hadlay inankan oo ah walaal Soomaaliyeed. Hore waad u ogeedeeno, carruur baanu ka kaxaynay suuqa oo aan u kaleynay guri oo jooga oo iminka ay haldoor ka yihiin ama hormuud ka yihiin Maayaryare iyo Sakariyare. Carruurta oo jecelahay inay isbedelaan oo ay sidan oo kale ay aad iskaga bedelaan. Ilmaha yar da'aadiisa waa 6 jir, 5 jir meelahaas. Inankan baa warbixin iga soo siiyey, ila soo hadlay, ii sheegay in 2 habeen uu halkan ugu u hoyday. Aabbihii wuu dhintay siduu noo sheegayo. Isaga Soomaali maaha, wuxuu ka soo jeedaa Etoobiya. Hooyadii waxay joogtaa magaalada Hargeysa, xaafadda Cabaaye, sida uu isagu noo sheegay markii aan wareysanay. Waxaa lagu xidhay laakiin lagu xujeeyo xaafaddii u tegi layahay. Waxa weeye waa maalin daily 15,000 oo laana ayaa laga doonaya oo ay hooyadii ka doonaysaa. 15-kaa kun haddiinu keenin, waxay duruufta ku saabaxaysaa inuu halkan seexdo oo u hoydo oo uu halkan ku gaajaystaado. Walaalkay baa warbixin bal naga siinayaa ilmahan dareenkiisii iyo markay u yimaadeen sida uu ahaa iyo xaalkiisa.
Anigoo sidaan ilmaha yar ku arkay, anigoo waddada maraya goor duhur cadeed oo aad iyo aad u kulushay oo ilaa xilliqadihii ah, ayaa waxaa dhacday waxaan soo maray waddadan dowladda hoose kasoo horjeeda, khaasatan Muse Jaamaca horteeda. Markaas kadib waxaan arkay inaan aad iyo aad loogu buuqsan ilaa 20 dumara ilaa 15 dumar ku buuqsayeen. Kadib markaa anigii saaxiibkay baan ahayn, waan kusoo leexanay ilmaha yar, waan eegnay mise markaa wuu jiifay oo waxaan is idhi markaa halkuu jiifay ilaa wuxuu jiifay shalay xalay toole halkuu jiifsaday ayay ahayd. Xataa ilmaha yar ismuu dhaqaajin karayn oo gacanta saa loogu soo qabanay, gacantiisa waxaad moodaysa inay gebigeedoo bakti bakti gaajo aawadeedoo luqunta dir luqunta buu dhaqdhaqaajinay markaa ilmaha yar. Kadib ilmihii yaraa aad iyo aad baan wallaahi uga naxay. Kadib waxaan xasuustay, waxaan is idhi haddaad imkasan ku dhaafto, wallaahi waa xaminaa samayn mayso, iska neef xoolaa oo kalaa tahay, waayo dee Ilaahay wuxuu waayin isaga ee Ilaahay adigu kugu eegaya. Kadib waxaan isku dayey, waan fikiray, maadaama markiiba waxaa qalbigayga kusoo dhacday ninkan Cabdiraxmaan Dayax oo aad iyo aad nin u wanaagsan ah inaan bal la xidhiidho oo aan ku aqaanay dee samafalannimo iyo xagga macnaa wanaajinta dadka, sidoo kale xanaaneynta carruurta oo aan arkay muuqaalo badan aan ka daawaday saaxiibka, inkastoona is aqooni maanta isu ka horeyso, aan muuqaalo badan ka daawado wallaahi oon kala socon jiray, ayaan is idhi bal la xidhiirsii bal oo bal saaxiibka la hadal. Xataa maan qalbigayga ku jirin marna wallaahi inaan qalbigayga kusoo dhax, xataa ma kula hadli talow maxaad kala kulmi, xataa aduu maan islahayn basa yaro fudud ayuu Cabdiraxmaan ku imanaya wallaahi. Haddana adigu nasiibada waxaan inaanaan aad iyo aad u saaxiibno, isagana saaxiib yihiin ayaan garaacay. Sidaasoo kale uu ii soo sheegay. Adigu ugu dambayntii xilli dambe waan isku nimi saaxiibkay. Inankii yaraa wallaahi waanu qaadnay baan kudhi, gudheel baanu geynay, waxbaanu siinay. Dee saa Cabdiraxmaan sheegaya, inankii yaraa wuxuu noo sheegay inuu aabihii dhintay, waa hore uu dhintay. Sidoo kale ay hooyadiina ay lacag ku xujaysay, uu sheegay inay tahay dhowr iyo toban kun. Haddii aad maalintii aanad intaa ii keenin, gurigayga ma soo imanaysid oo ma soo hoyanaysid ay ku tidhi. Taasna ay ku kaliftay inuu deetana ilmi yaraa halkaas seexdo, siday dadki noo sheegeen ee dadkii meesha marayay. Xataa qaar dad baa leh wuxuu hurdayba dhowr habeen oo horuu iska hurday oo barta uu iska hurday. Sidana loo raaciyey xataa waxaa la leeyahay hooyadii marmar bay soo martaayo waxa uu riyanta ka qaado ayay iska dhaaftaa. Markaas wallaahi aad iyo aad ayaan uga naxay. Markaa saaxiibka Cabdiraxmaanna way ku wareejinaysaa.
Walaalahayga Soomaalida waxaan u sheegayaa muuqaalkiisay daawanayaan, inanka waan kaxaynaynaa, bal waan u meydhanayo sida weligood aragtaan. Gurigii waxaan geyn doonaa aanu carruurta u kaleynay, insha Allah balaakaas baan ku hayn doonaa. Idinkaana bal eegi doona sida dee go'aankiisu noqon doono, qofka waalidka ahee sidaa u dhaqmayana bal in lagu celiyo iyo inuu mas'uuliyaddiisa qaadi karayo. Kolle waxaan jeclahay dowladda laftirkeeduna inay programkan daawanayso, iyaduna barnaamijyada noocan oo kale waxaan jeclahay inay ka soo saarto go'aan oo carruurta yaryar ay dee sidan waalidkooda ay ugu shaqaysanayaan in dadka tallaabo sharciya laga qaado. Ilaahay inagun binagu eegayaa. Meel kastan joognana aynu caawino carruurta yare ciilan, carruurta yare baahan. Haddii jirto carruur dayacan oo qofku uu arkana, telefoon numberkaygu halkan buu ku qoran yahay. Telefoon numberkaygu halkan buu ku qoran yahay. Qofkii arkay ilmo dayacan Annaga nala soo xidhiidho oo hayla soo hadlo sida uu walaalkeyba ila soo hadlay. Waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijka dambe ku kulmi doono isaga. Asalaamu calaykum.